Adiga kuu baahni mana ii qalmitidaa dhahay. Qof yacni daciifa agtii ka tahay, aniga kuu baahniyaa dheh.
Waa gartay.
At least ugu dambeyn habeen saas markuu dhahay, wuu iska baxay isaga. Anoo soo baxay, hooyo uu imaaday. Hooyo arrintii maqashay inaa saas wiil ku sameeyey. Hooyo way canaanatay wiilka, xidha way wacday, way raali gelisay. Hooyo iska dhaal, gabadhaasaan waaye, haddaa ku qanacsaneyn iska dhaaf, qof saas kuu gala waaye. Habeenkaas igu soo wacin. Habeenka wuxuu soo wacay, wuxuu dhahay yani waxaa rabaa Maryan inaa wax yar kuu sheego bas. Ani wax kale maku dhahay, xiriirkaaga u baahanayn badda maku dhahay, waa kaa leexanaa, wax yar le inaa ku dhaxaa rabaa.
Haye.
Ee ku imaana.
Sax.
Wuu imaa. Markuu imaaday, waxyaala la sheekeystay. Wuxuu dhahay iskii cafi, ani qalad kasta ayay gashay waa iska cafina, laakiin iskii cafi adina haye waayo.
Adoo wax walba ku samaynaysa, asaga haddana cafis kusii weydiisanay.
Weydiisan waayo. At least ilaa hadda si jecelo ii qabaa, laakiin maydhii kariyo ku jeclaa weli maydhii kariyo.
Sax.
Wiilka wuu xanuunsaday.
Sax.
Markuu xanuunsaday, isbitaalaa la dhigay, cidiisa dhanaa tageen, wax cudur ah dhan waa laga waayay.
Sax.
Ilan yacni qalbigaa jabay. Maalintaas wuxuu ii waday alaab oo surprise ah oo rabo in markaas uu isiiyo maqaayad dadkaas hordu cadowga iiga jabiyo oo rabo inuu isiiyo.
Sax.
Surprise ahaan oo ii, laakiin sina se u galay waa ku xumeeyey moo dadka horta waa kob ugu dharbaaxa wajiga. Wuu xanuunsaday wiilka. Waxaa la lahay wiilka wuxuu xanuunsan yahay, dhibaatooyinka la haysto gabadhaas oo jecel yahay maan wax kale ma haystaan.
Aad iyo aad.
Waa imaaday aniga, hooyo isoo wada xidhaa, ceeb waaye, dad oo la yaqaanaana hana ceebeynin wad.
Sax.
Sida isbitaalka ugu tagay ise xaaladiisa xoogaa iskeed uu fiicnaaday. At least ani xoogaa qalbigaygu wuu yara jilcay. Marka xoogaa soo socon, haddana dabeecaddii soo celiyey.
Sax.
Marka ereyga mar walba aa soo xasuusto oo markasta aa ka shalaayo waxaa waaye erey aa dhahay ilaa hadda qalbigayga kusoo dhacaa, ma fahanti?
Sax.
Ereygaas oo waxaan agteyda haddaa mar dambe kugu arko ey baktiyaa tahay.
Ereygaas.
Ereygaas ey baktiyaa tahan agteyda.
Haddaa mar dambe agteeda kugu arko.
Ama lixdeeda lambar ah soo wacdaan ani iyo adi gaal muslimna yaa kalnay.
Yani waa nacdayba.
Waa nacay wiilkii.
Asagana wuu ku jecel yahay.
Saaid ii jeclaa. At least wiilkii marka saas anoo kala tagnay, ereygaas oo kale aamusan.
Sax.
Yani waa raadiyey muddo badan, waa raadiyey, waa waayey. Waxaa lay sheegay in oo wadanka dhan oo ka baxay oo wadamo kaleeta oo Yurubtaas oo galay. Mar iigu dambeysay Norway uu joogay. Walaashiisaa la xiriiray, walaashiis ogta walaalkiis, walaalkeed xumaantada aa ku sameeyey ogtahay. Eryaal jeesjees igu dhahday xidhaada qalbiga, yacni walaalkiisa u gasho way kaa soo bixi.
Sax.
Sidii saxda ahna hooyaday ciddeeda hadda way ogyihiin. Yani qof waxaa ahay hadda quraan saar u socdo.
Quraan saar, habaa lagu quraan saaraa.
Saara isaga dhowr jeer yani iga dhex hadla, ma fahmin?
Sax.
Dhowr jeer yani markasta aa horumar aa rabo inaan sameeyo, horumarkii waxaa dib u dhigaayo. Dhowr jeer quraan ah, quraanka badan waa dhibsana, wuu iga dhex hadlaa. Yani wuxuu leeyahay weligay kuma cafin doono saa ii gashay mustaqbalkii. Ilaa hadda waa xasuustaa nabar aa ii foqna igu dhigtay, weligay yacni kuma hilmaami doono camal marka dadka ii sheegaan. Marka wiilkaas ani hadda waxaa ka codsanahay in oo iska cafiyo.
Hadduu muuqaalka daawanayo.
Halkan inuu daawo doono waa rajeynaa, ku social media mar oo ku xiran inuu yahay oo filaa. Waxaa rajeynaa inuu wiilkaas iska cafiyo. Waxaa dhihi lahaa buu iska cafi. Taas waxay ahayd arrimo oo Dhalinyarnimadii qaaday ahayd, waana mid aa ka shalaayay, ilaa haddana aa la xanuunsanahay, ma fahanti?
Dhalinyaranimo ay qaaday.
Marka waxaa dhihi lahaa aa iska cafiyo wiilkaas.
Okay, waxaan samaynaynaa marka wiilkaas kolleyto haddii uu ku daawanaya, waxaan rajeynaya inuu ku cafiyo, waayo maanta wax badan oo asaga dhankiisaa jiro oo caqabaada, soo ma?
Iska cafiya jeclaalaa. Qof baan bil Ramadaan waaye, anina ilaa hadda ma haysti qof aniga i fahmo, kos fahanka waa fiican yahay. Qof maanta sida ii sameyn jirtay.
Wiil kaleeta haddii aa isla socotaan, asagiiyaa meesha ku dhex jiro, waa lagu diidan yahay.
Yani waa lii diidan yahay. Qof ana waxba kula dagaalin ah, qofka xitaa aan xiriirka naga dhexeey baa macno dar ah kula dagaalaa.
Sax.
Yani qof oo shay wax iigu ilaa hadda wax inay celin waayaan aa filaa. Marka maadaama bil Ramadaan ay tahay, waalidiinteedana igula taliyeen, waxaan dhihi lahaa meel walbuu joogo, wadankiisa joogo waa ogahay, ha iska cafiyo.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka haddii uu daawado inuu ku cafin doono, waayo kama dambays waaye gabar walaashiisa inuu u eego oo markii uu daawadan uu dhaho bal cafu inaa iska cafiye. Xanuuno badanaad dareentaa, kaa dhex qayliyaa.
Walaa ma seexdo. Ha markii yacni aa qof aas dhaho noloshaada hore u wad, hadda mar walba waxaa la dhahaa yani ma guursatid, maanta waad sanaa jirtaa, ma guursatid. Markasta aa hamiyo ama qof ah balan la gala aa rabo inaa guursado, qofki khilaaf yariis aa jirin aa isku guursanayno.
Kala tagaa jiro, marka wax celinaa jiro. Shiiqa xataa la wareysta, waxaa la gabadhan qalad ay gashay, qaladka ay gashay ilaa ay kasoo laabanayso ama xeedayna qofkaas ay qalad ka gashay ay soo ogaanayso, way ogtahay iyada qofkaas cabsi ay ka dalbanayso, nolosheeda horma soconayso.
Marka maada Maryan, gabar yar oo yani weli age oo da' ma tihid, 20 waa aad iyo aad gabar aad u yaraa tahay, saa u dhaldhalaalayso. Shalayto yaraan ahaan waxyaaba la soo maraa jir marka la yaryahay. Shalay waxaa ku qaaday caruurnimaa ku qaado, yani jacayl iyo waxaa maadan danaynaynin, maadaama isagoo kaa weynaa mustaqbal waxbuu kaa rabay oo kusoo dheedheeshay. Ugu dambeyn maada xoogaa caqligaadi sidii hore ugu dhaamaa, maadaama marka maanta xiriiro adig diyaara u tahay oo samayn rabtid, asagiyaa kugu dhegan wixiina waxa oo
Qalbigay dhan wuxuu noqday adayg, yacni dhagax, qof aad dareen lahayn qalbigiisa. Yani qof xataa hadduu oo jecel maanta soo bandhigto, aad jaceylka dareemayna ahay, jeceyl saa-id ma dareemi karin. Yani gabdhaha Yani niyaddiyaa diidayso.
Ma aqbalaysid yani.
Mida kale waxaa igu jiro shaki iyo kalsooni darro aa igu jirto. Qof ku kalsoonaan kari, jeceyl yani mala wadaagi kari, xoogaa waa baqaa, baqtina igu jirto.
Okay, ugu dambeyn yarkaas fariinta kama dambaysta u diraysa maxay tahay?
In fariinta kaba dambeysa u diraa waxay tahay.